Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin w sala allahu cala Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Allahuma anfacna bima callamtana wcallimna cilman yanfacuna wla tajcal ma callamtana wabalan calayna waghfir lana waliwaalidina walilmu'miniina walmu'minaat, allahuma aamiin. W sala allahu cala Muxamed. Su'aal ku saabsan bismi marka la qoraayo haddaan la dhammaystirinoo bismi illaahi araxmaan araxiim la odhan, hamsada waa la daynaya. Laakiin marka la dhammaystiro bismi illaahi araxmaan araxiim oo kaamila la wada yidhaahdo, xaaladda caynkaasa ayaa markaa hamsada la tuuraa, laakiin haddii kale in la tuura maaha. Marka su'aashu waxay ku saabsanayd mala nuskhooyinka ay haystaan nuskho ka mida ayaa waxay qoraysay mawdic in markaa waxa weeye aynu soo marray in hamsada la qoray iyadaan dhammaystirnayn oo bismi la qoray, taasaa dabeedna markaa ishkaal gelisay. Qaacidadanu sheegnay waa qaacida saxiixa, culammaduna sheegaan, kutubtana muqarar ku ah, kutubulcarabiyana culammadu ay kaga hadlaan, ay ku tilmaamaan. Waa mas'alo shaa'ica oo culammadii hore iyo culammada dambeba ay sheegaan. Haddii kutubta carabiyada loo noqon lahaa waa laga heli lahaa, oo masalan kutubta yacni markaa sarfiga waa qorayaan, Ibnu Xaajib kitaabkiisa markaa shaafiyada waa ku qoraya, kutubta kale sarfigana waa qorayaan. Wa kadalika kutubta qawaacidda imlaaga ku saabsan iyaga laftoodu waa qorayaan, oo waa mas'alo yacni markaa shaa'ica weeye. Bal Xariiri wuxuu ku tiriyey waxyaalaha markaa awhaamta ee dhaca inay ka mid tahay iyadoo bismi aan la dhammaystirayn in markaa waxa weeye laga tago hamsada, oo hamsadii la xadfo waxay ka mid tahay yacni waxyaalaha wahmiyaadka inay ka mid tahay. Culamo kalena saa waa sheegeen. Kutubta qawaacidulimlaa yacni waa marka waa qorayaan oo muqarar bay ku tahay, marka tan noocaasa ha loo noqdo. Weliba markaa shatri baynu ka sheegnay, yacni waxay u sheegaan xadafka la xadfaayo yacni shuruud dhowra bay u sheegaan. Kow waa in bismiga la dhammaystiraya bismi illaahi araxmaan araxiim, haddii kalean la dhammaystirin hamsada waa la qoraya. Mar labaadka waa inaan mutacallaqa la sheegin, ee haddii mutacallaqa la sheego imaa qablan wa imaa bacdan, iyadana marka waxa weeye waa la qorayaa hamsada. Oo haddii la yidhaahdo bismi illaahi araxmaan araxiim abtadi'u ama astaftixu, ama laga horraan sheego oo la yidhahdo abtadi'u bismi illaahi araxmaan araxiim la yidhaahdo, xaalka noocaasa iyadana marka waxa weye waa la qorayaa. Wakada haddaan ba isimka lagu jarin ee xaraf kale lagu jaro, yacni markaa sida calaa ama xaraf kaloo la mid ah, iyadana waa la qoraya, hamsada laga tegi maayo, waa la qoraya. Marka shuruudo ayay culammadu u dhigaan, yacni ilaa afar shardi bay u dhigaan. Afartaas shardi haddayna dhammaystirnayn lama xadfo. Hadday dhacdo markaysa inaad aragto iyadoo la xadfay, waa qalad ka dhacay cidda saa qortay, yacni saas yada ah baa ahlucilmigu yidhahdaan. Hamsatulwasliga laba meelood baa la xadfaa, intii kale waa la sugaa. Labadaa meelood waxay tahay mid waa bismi illaahi araxmaan araxiim oo weliba quyuuddaa leh, yacni waa la xadfaa. Mawdica kale la xadfaa waxay tahay haddii hamsatulistifhaam galo oo aynay hamsatulwasligaasina ahayn ta'al ku jirta aynay ahayn, yadana waa la xadfaa, yadana waa la xadfaa. Hadday ta'al ku jirto tahay lama xadfo, waxa weeye waxaa laga dhigaa ama mad baa laga dhigaa ama waa la tashiiliyaa. Wa yubdalu maddan fi listifhaami aw yusahalu, yacni labadaa mid baa laga dhigaa. Allaahu khayrun iyo addakarayni iyo waxa weeye marka hamsatulistifhaam baa gashay, marka xaalka caynkaasa way sugnaanaysaa, laakiin lama taxqiiqiyo ee waxaa la sameeya ama ibdaal ama tashiil, labada mid ahaan ayaa markaa la sameeyaa. Waxaa loo xadfi waaye xaaladdaas waxaa isku dheehgelaya khabarkii iyo istikhbaarkii, istifhaamkii iyo khabarkii baa isku dheehgelaya. Sidaas aawoodee xaaladda noocaasa waa sugnaanaysa. Laakiin haddii hamsatulistifhaamku ay la kulanto hamsatulwasli la kulanto, alna aynay ahayn hamsatulwasligu tii ku jirtay, waa la xadfayaa, lama qoraayo, akhrina daaba. Qur'aanka waa ku aragteen.
Astakbarta iyo attalaca iyo aftaraa iyo attakhadtum iyo attakhadnaahum iyo yacni markaa 7 kelmadood ayaa markaa ku yimi oo hamsatulistifhaamku marka ay gashay. Saas aawadeed ficilla weeye kuwaasi, hadday asmaa gashana waa saasi la'eg, oo aan markaa asmaadaa aan ali ka horrayn, iyadana waa saasi la'eg. Haddaad tidhaahdo asmuka Muxammadun, a ismuka lama odhanaayo, laba hamsena la qori maayo. Ceeb weeye laba hamse in la qoraa, waa in hamse keliyo hamsatu qatciya la qoraa. Asmuka fulaan, hamse waaxida la qoraya, hamsada la qorayaana waa hamsatulistifhaamkii, hamsada kale lama qoraayo, lama qoraayo. Asmuka Muxammadun, abnuka haada, yacni waxaa la qoraya hamsa waaxida ayaa la qoraya. Marka taana saas yadaa weeye. Waxaan kaloo tambiihinayaa kutubta imlaaga haddaad u noqoto, kutubta imlaagu wakhtiyada qaarkood qawaacidda qaarkood baa wuxuu ku dhacaa min zaman ilaa zaman, taghayur baa ku dhaca. Taa lafteeda waa inaad markaa ogaataa sida markaysa markaa waxa weeye muqararka kitaabka aad u noqotay yahay inuu hadda ka macmuulka yahay iyo in kale laftiisa waa inaad kala ogaataa. Waayo qawaacidda rasmiga caadiga ah taghayur baa ku dhaca waxyaalaha qaarkood, ama waxaa laga yaabaa beledada qaarkood in istilaax gaara ay yeeshaan ayaa markaa suuragala. Cala sabiili misaal, Mukhtasaru Imlaa kitaabka la yidhaahdo Xuseen Waali uu qoray oo culamaa'ul Azhar ka mid ahaa, qarni iyo dheeraad laga joogo wakhtigii la qoray, nadkana aad ka heli kartaan, xaashiyihiisu waa kooban yihiin. Mukhtasarulimlaa baa la yidhaahdaa, Xusein Waali ayaa leh, min culamaa'i alazhar, macaahiddii Azhar baa loo qoray. Waxyaalaha ku yaalla qawaacidda qaarkood hadda markaa macmuul maaha. Misaal, wuxuu odhanayaa afar xaraf hadday kelimadda ugu dambeeyaan lama dhibceeyo, mamnuuc. Afartaa xaraf waa maxay? Waa ya'da iyo nuunka iyo qaafka iyo fa'da. Waxaa lagu kulmiyaa yunfiqu, yunfiqu baa lagu kulmiyaa. Qur'aanka waxaynu aragnay ya'da lama dhibceeyo hadday ugu dambayso. Yacni taasi waxa weeye waa rasmiga musxafka. Hadday kelmad ugu dambayso fii jamiici alqur'aan, waxaad arkaysaa oo ay reeban tahay oo ayna xarakaysnayn, wax dhibcaa looma yeelo, dhibcala'aan baa lagaga tagaa. Laakiin hadda rasmiga caadiga waa la dhibceeyaa. Saddexda kalena qatcan, yacni haddii la qoraayo markaa noocan dhibcaha lagu qorayo, khadka markaa noocan dhibcaha la qoro hadduu markaa uu yahay waa la dhibceeyaa oo dhibcihii baa lagu qoraya. Marka qaaf ugu dambeeyo ama fa ugu dambayso kama hadlaayo rasmiga markaysa markaa waxaan yacni nooca khadka markaysaa fitiligta loo yeelaayo kaa ka hadli maayo. Laakiin waxaan ka hadlay yadaan fitilig loo yeelin ayaan dhibca loo yeelayn buu leeyahay. Laakiin waxay noqonaysaa istilaax mar jiray oo rasmiga mar jiray bay ahayd, laakiin hadda taasi macmuul ma aha. Marka taasna waa inaad ogaataa, waa tambiih. Baabka 36aad, baabu maa jaa'a fii sifati musaaxi rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam. Musaaxi ama misaaxi, miimka la godo ama la hoos dhigo. Baabu maa jaa'a ay baabu dikri maa, kii sheegista la sheegaayuu u baab yahay. Ay haada baabu dikri maa jaa'a ku yimi fii sifati musaaxi rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, kaftankii rasuulka sala allahu alayh wasalam sifadiisa waxaa ku yimi ee axaadiisa ayuu u baab yahay. Musaax iyo misaax maxay ku kala duwan yihiin? Waa laba masdar. Midna waa masdarkii hulaasiga oo aan qiyaasi ahayn, midna waa masdarkii rubaaciga. Masaxa yamzaxu masxan wa musaaxan, yacni waa kaftamay. Yamzaxu masxan wa musaaxan. Markay hulaasiga tahay musaax waxay noqonaysaa masdar, waa masdar laakiin samaaci ah. Marka la yidhaahdo maazaxa yumaasixu misaaxan wa mumaasaxatan, waa faacalo weeye, lifaacala alficaalu walmufaacala, waa sida qitaal iyo muqaatala, misaax iyo mumaasaxa, waa misaax, waa mufaacala weeye. Waa maasaxa yumaasixu misaaxan wa mumaasaxatan, lifaacala alficaal walmufaacala, waa ka Ibnu Maalik odhanaya. Kaasina waa masdar qiyaasi ah. Waxay u badiyaan culammadu inuu qiyaasi yahay, inkastoo culammada qaarkood ay yidhahdaan ficaal iyo mufaacalo Mufaacalada qiyaasi ah ee ficaalku qiyaasi ma aha. Sidaas aawadeed waxa ya ku bilaabma kuma yimaado, ficilada qaarkoodna lama arag isagoo ku yimaada ay qaarkood yidhaahdeen. Haddana sida macruufka ah ee culammada qaarkood ay mareen oo daahirka saniica Ibnu Maalikna uu ku tusinaayo, waa inay labaduba qiyaasi yihiin, labaduba ficaal iyo mufaacala inay labaduba qiyaasi yihiin wey. Culammada sarfiyiinta qaarkood oo odhanaya ficaal qiyaasi ma ahoo faacalo qiyaasu ma aha, waxyaalahay u cuskadeen waxaa ka mida inay yidhahdeen ficilada qaarkood baynay ku iman, oo daaraba diraaban lama yidhaahdo, jaalasa jilaasan lama yidhaahdo, wixii ya ka bilaabma lagama keeno, oo yaasara yacni yisaaran lama yidhaahdo. Laakiin culamada qaar baa waxay kaga jawaabeen oo yidhaahdeen warkaasi saxiix maahoo naqli baa loo hayaa, yacni tayibuljilaasi kariimunuxaasi, tayibuljilaasi baa carabi ahaan loo soo naqliyey, daaraba diraabanna bacdi baa soo naqliyey, man calima xujatun calaa man lam yaclam, yaasara yisaaranna waa la soo raray. Calaa kulli xaal qiyaasiga inay tahay baa markaa fiican. Labada keeba haddaba ansab u ah baabka. Bacdi waxay yidhaahdeen musaax baa u munaasiba, sababtu waxay tahay nebiga calayhi salaatu wasalaam in la yidhaahdo waxa weeye cid baa la kaftami jirto isna la kaftami jiray, ta noocaasi munaasib ma aha. In laga tilmaamayo yacni yamzaxu musaaxan oo la yidhaahdo waxa weeye markaa maadaama nebiga ay qadarinayeen oo ixtiraamayeen oo weynaynayeen oo maamuusayeen, dee waxa weeye inaynay la kaftami jirin, dee haddaan haweenkiisu la kaftamin, yacni markaa dadka kale inayn la kaftami jirin bay u badantay. Markaa sidaas aawadeed yacni mufaacalo in la yidhaahdo iyo in mubaalaqa la yidhaahdo labada midnaba dee munaasib ma aho. Xaalaad naadira kaftanku ka dhici jiray nebiga calayhi salaatu wasalaam oo kaftan fara badani kama dhici jirin. Yacni cid markaa la kaftamaysay oo isagana la kaftamaysay oo kaftan ku soo celinaysay, yacni taasna ma jirin, weynaynta ay weyninayeen daraaddeed. Marka musaaxa fiican bay bacdi shuraaxda ka mid yidhahdeen. Kaftanka in wax ka mida la sameeyaa waa fiican yahay haddii aadaabta markaysaa markaa aadaab wanaagsan lagula yimaado. Nebiguna aadaab wanaagsan buu kula iman jiray, kaftankiisuna wuxuu ahaa mid dhab ah. Kaftankii wax tacadii waa inaanu soo gelin. Haddii dadkeennu kaftamayaan waa in marka waxa weeye ama cay ama qofkii dhibaatayn la dhibaataynaayo ama tacaddi lagu xadgudbaayo ama waxa weeye markaa cay la caayayo ama been la soo gelinayo, waxyaalaha noocaasoo dhan waa in kaftanka laga ilaaliyaa. Laakiin marmar qofku inuu kaftamaa kaftan run ah oo aan fara badnayn, yacni waxa weeye waa fiican tahay. Waxayna ka qayb qaadanaysaa yacni furfuraanta iyo yacni marka waxyaalahaasay ka qayb qaadanaysaa. Waxay ka qayb qaadanaysaa isdhexgalka iyo isku kalsoonida iyo marka waxa weeye yacni waxyaalahaasoo dhan isku xidhnaanshihii bay ka qayb qaadanaysaa. Yacni waxyaala farxaddii markaysa markaa sii caawinaya yacni markaa weeyaan. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam haddaanu dadka la kaftami lahayn marmarka qaarkood haybadda nebiga ku sugnayd daraaddeeda uu haybad badnaa, dee dadku kumay dhici kareen, waxna may weydiin kareen. Laakiin furfurnaanta uu dadka u furfurnaa wakhtiyada qaar la kaftamaayey baa waxay ka qayb qaadanaysay in waxa weeye markaa haybaddii rasuulku inay shiiqiso calayhi salaatu wasalaam, oo ay ka argagaxaan oo ay ka baqaan oo ay hadal kula dhici waayaan oo ay waxba weydiin kari waayaan, waxyaalaha noocaasoo dhammi meesha inay ka baxaan iyadoo la qadarinaayo. Haddana waxa weeye nebiga calayhi salaatu wasalaam su'aalihii la weydiinaayo, lagu dhowaanayo, yacni lala hadlaayo. Haddii kale oo uu nebigu ka xidhxidhan yahay kaftanka, waxaa dhici kari lahayd in dadku ka argagaxaan oo ka baqaan oo aan su'aal lagula dhicin oo aan hadal lagula dhicin, yacni waxyaalaha noocaas oo kalea ka iman lahayd. Marka waxay ka qayb qaadanaysaa kaftanka marmar uu nebigu samayn jiray calayhi salaatu wasalaam, yacni farxadda dadkii farxayaan, yacni ku soo dhiiranayaan, su'aalihii weydiinayaan, hadalkii kula soo dhacayaan, nebigii ka agdhowaanayaan, yacni markaa saasay markaa waxaa yani ka qayb qaadanaysa. Taasna waxaa ka imanaysa rasuulka sala allahu aleyh wasalam iyo dadkii inay isku xidhmaan ayaa ka imanaysa.
Xadiis la soo wariyaa jira oo odhanaya laa tumaari akhaaka walaa tumaasixhu, walaalkaa ha la doodin hana la kaftamin. Walaa tumaasixhu. Bukhaari baa adabulmufradka ku soo wariyey, Tirmidina jaamiciisu ku soo wariyey. Laakiin Tirmidi laftiisu waa daciifiyey oo wuxuu yidhi hada xadiisun gariibun laa nacrifu ila min hada alwajhi. Waa xadiis daciifoo sanadkaa mooyaane sanad kaleba ku garan mayno, sanad kaleba ku garan mayno. Sanadka xadiiska waxaa ku jira Leyth ibn Abi Sulaym baa ku jira, waana daciif. Saas aawadeed baa Xaafid ibnu Xajar uu ku odhanayaa Buluuqulmaraamka akhrajahu Tirmidiyu bisanadin fiihi dacfun. Tirmidi baa ku soo saaray sanad dacfi ku jiro, culamo kalena waa daciifiyeen. Cujluuni baa ka mida culammada daciifisay Kashfulkhafaaga, Albaani baa ka mida culammada daciifisay. Saas aawadeed waa xadiis daciif ah, waa xadiis daciifa weeye. Hadduu sugnaan lahaana waxaa lagu xambaari lahaa kaftanka ama tacaddigu ku jiro ama caydu ku jirto ama waxa weeye yacni faraha badan leh ee marka waxa weeye siyaadada ah, laakiin maba sugna. Xadiiska 235, qaala imaamu Tirmidiyu xaddasanaa Maxmuud bnu Khaylaana qaala xaddasanaa Abu Usaamata can Shariikin can Caasimin alaxwali can Anas bni Malik ana anabiya sala allahu alayh wasalam qaala lahu ya da ludunayn. Qaala Maxmuudun qaala Abuu Usaamata yacni yumaasixuh. Maxmuud ibnu Khaylaan horaynu u soo aragnay. Abu Usaama waa Xamaad ibnu Usaama, Abu Usaamata Alkuufi, kunyadiisu caan ku yahay, waa nin siqa oo xujo ah, marmar naadira ayuu tadliis sameeyaa. Asxaabu alkutubi sittana waxbay u wariyeen. Shariik waa Shariik ibnu Cabdillaahi Alqaadi, horaynu u soo aragnay, waa saduuqun yukhti'u kasiira, waana sababta sanadkan lagu daciifina. Caasim alaxwal waa soo aragnay, waa nin siqa ah oo asxaabu alkutubi sittana waxbay u wariyeen, Caasim ibnu Sulaymaan alaxwal. Xadiiska sanadkiisa dacfa ku jira. Tirmidi waa ku soo wariyey jaamica, waxaanu odhanayaa saxiixun ghariib, waa saxiix ghariib ah ayuu odhanaya. Albaani wuxuu odhanayaa isnaadkiisu waa daciif oo Shariikulqaadi baa ku jira, lisuu'i xifdihi baa loo daciifinaya. Ha yeeshee Tabaraani baa soo wariyey dariiq kale ka soo wariyey Anas oo sanadkeedu saxiix yahay. Dariiqaa kale ee Tabaraani soo wariyey Anas laga warinaayo isla xadiiskan ayaa saxiixulisnaad ah, kaasaa shaahid u ah, marka wuxuu noqonayaa saxiixun lighayri. Waxaa soo wariyey xadiiskan oo Tirmidi la wariyey, Abu Daawuud iyo Imaam Axmedba waa la wariyeen. Marka xadiiskan waa saxiixun lighayri. Can Anas bni Malik ana nabiya sala allahu alayh wasalama qaala lahu, Anas ibnu Malik waxa uu sheegay in nabigu calayhi salaatu wasalaam qaala lahu, Anas uu ku yidhi yaa da ludunayn, kii labada dhegood u saaxiibka ahaayow, yaa da ludunayn, laba dhegoodlow, kii labada dhegood u saaxiibka ahaayow. Kaftan ahaan baa nebigu u yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waana xaqiiqada inu laba dhegood leeyihi, qof kastaana laba dhegood waa leeyihi. Qaala Maxmuudun, Maxmuud waxau yidhi, waa Maxmuud ibnu Khaylaan weeyaane, qaala Abuu Usaamata, Abuu Usaama wuxuu yidhi, waa sheikhiisa uu xadiiska ka warinaaye, yacni yumaasixu, wuxuu uga qasdayaa waa la kaftamayey nebigu calayhi salaatu wasalaam, waa la kaftamayey, kaftan buu nebigu uga jeeday calayhi salaatu wasalaam. Nusakha qaar waxay qorayaan qaala Abuu Ciisa qaala Maxmuudun. Abuu Ciisa Tirmidi ayaa wuxuu odhanayaa qaala Maxmuudun, Maxmuud waxau yidhi, waa sheikhii Tirmidi weeyaane, Maxmuud ibnu Khaylaane. Qaala Abuu Usaamata, Abuu Usaama wuxuu yidhi yacni yumaasixu, wuxuu uga qasdayaa waa la kaftamayey. Kaftankanna wuxuu yahay waa kaftan xaqiiqa ah weeye, waa kaftan xaqiiqo ah oo waaqica waafaqsan weeye. Marka yacni yumaasixuhu marka la yidhi, yacniidu waxay u baahan tahay mafcuul, yacnii yaqsidu bay la macno tahay wasnan wa macnan, wa canaa yacnii waa ka qasada yaqsidu wasnan wa macnan, xagga wasniga iyo xagga macnahaba waa kala mid. Wasnigana waa la wasni, waa baabudaraba weeye canaa yacni. Amaa cuniya yucnaa ta la yidhaahdo bimacnaa ihtame weeyaanoo waa macno kale, laakiin ta qasade looga jeedaa wasniga qasaday ku sugantay waa yahay. Marka yacni waxay u baahan tahay mafcuul. Haddaba ficil baa inoo yaalla yumaasixu.
Mafcuulla waa u baahan tahay. Mafcuulkii maxaa markaa noqonaya? Yacni waxaa noqonaya markaa masdarka la dhalaalinaya ayaa noqonaya. Oo macnuhu wuxuu u dhacayaa yacni an yumaasixahu, wuxuu uga qasdaayey inuu la kaftamo ayuu uga qasdayey. Marka antii baa la xadfay. Marka wuxuu noqonayaa iyadoo ficilkii la sheegay oo antii la xadfay masdarkana loo jeedo. Sida markaa waxaa loo yidhi tasmaca bilmucaydiyi khayru min an taraahu, ama tasmacu bilmucaydiyi khayru min an taraahu, mahmahda ay yidhaahdaan. Tasmacu iyo tasmaca mid walba waa u soo naqliyaan. Tasmacu marka la yidhaahdo waa cala Alqaacida, anta marka la xadfo in ficilka rafcadiisa la siiyo waa siday qaacidadu tahay, waana siday qur'aanka ugu timi. Wa min aayaati yuriikum albarqa an yuriyakum albarqa, antii waa la xadfay. Ila macnuhu wuxuu dhacayaa yuriikum waa mubtadihi mu'akhara, masdar munsabikoo la dhalaalinayaa mubtadaha noqonaya, min aayaatihina waa khabar muqadama. Wa min aayaatihi aayadaha ilaahay waxaa ka mid ah hee yuriikum albarqa, ay an yuriyakum albarqa, iraa'atukum albarqa, tusintiinna uu Allah idin tusinaayo hillaaca idin tusinaayo. Marka waxa weye haddii rafcada la daayo waa cala Alqaacida, haddii markaa la nasbiyo waa qaacidadii way khilaafsan tahay, waa antii oo la xadfay oo camalkeedii la baaqi yeelay. Waa samaaci, qiyaasi maaha, samaaci weeye. Marka samaacigaana waxa weeye kalmasali bay ka dhigantaho sida loo soo naqliyaa loogu dhawaaqaa. Calaa kulli xaal waxaa loo jeedaa samaacuka bilmucaydiyi khayru min an taraahu, khayru min ru'yatihi. Marka tasmacu waxay noqonaysaa ama tasmaca kaa tidhaahdaba masdarka la dhalaalinaya mubtadihii noqonaya, khayrunna waa lagaga khabraya, khayrunna waa lagaga khabraya. Marka waxa yacni yumaasixuhu an yumaasixahu, wuxuu u qasdayaa inuu la kaftamo, ay mumaasaxatahu baa macnuhu dhacaya. Marka mumaasaxatahu baa marka waxay noqonaysaa yacni mafcuulu bihigii bay noqonaysaa. Waayahay, ahlucilmigu waxay yidhaahdeen waxa ku sugan ammaan Anas la ammaanayo. Xaggee ammaantu kaga jirtaa? Ila qof waliba laba dhegood waa leeyihi. Yaa waxaa laga tilmaamayaa laba dhegood oo si fiican wax u maqla oo si fiican wax u weeleeya. Yaa maqalkooda iyo weelayntooda iyo aqbalaadda waxa loo sheegay siduu u aqbalaayo, u yeelaayo, u fulinaayo, u weelaynayo, yaa laba dhegoodoo noocaas u saaxiib yahay. Khaadimu rasuulilaahi sala allahu aleyh wasalam buu ahaa. Yacani wuxuu nebigu ka doono waa markaysaa markaa waa ka helayey, wuxuu ka dalbo waa fulinayey, wuxuu u sheego waa weelaynayey. Saas aawadeed qofka markaa waxa weeye dhagaha adag leh aan waxba maqlin, dee waxa la yaha waa dhegala'ye. Qaar baaba dhegoole loo bixiyaa. Waar maxaa dhegoole loogu bixiyey? Dadkuu dhegaysan jiraa lagu leeyahy. Wuu dhega qabaaye, laakiin dhegoole waxa loogu bixiyey dadkuu dhegaysan jiray, saasaa dhegoole loo yidhi. Marka yacni madxi iyo ammaan baa ku jira. Yaa da aludunayni, ay yaa saaxiba aludunayni asamiicatayni alwaaciyatayni aldaabidatayni lima samicataah, wasafahu bidalika madxan lahu lidakaa'ihi wa fitnatih. Ya yacni waa ammaan nabigu ammaanayo calayhi salaatu wasalaam. Saas aawadeed buu wuxuu ka mid ahaa muksiriintii yacni marka axaadiista nebiga sala allahu alayh wasalam aad u weelaysay, aad u soo warisay ee riwaayada badnaa ayuu ka mid ahaa, ilaa uu soo wariyey 2000 oo xadiis wax ka badan. Waa yahay. Marka waxa weeye gees yaday ammaan ka tahay bay haddana gees kalena ay xaq ka taho, dhab ka tahay, gees kalena ay ka tahay ammaan ka tahay. Intaasoo dhan bay koobsatay. Xadiiska 236. Qaala imaamu tirmidiyu xaddasanaa Hannaad bnu Sariyi qaala xaddasanaa Wakiicun can Shucbata can Abi Tayaaxi can Anas bni Malik radia allahu canhu qaal in kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam layukhaalituna xataa yaquula liakhin lii sagiirin ya abaa Cumayrin ma facala annughayr. Hannaad ibnu Sari waan soo aragnay, Wakiic ibnu Jaraax waa soo aragnay, Shucbat ibnu Xajaaj waa soo aragnay, amiiru lmu'miniin fi alxadiis. Abitayaax baa inagu cusub. Abutayaax waxa weeye waa Yaziid ibnu Xumayd addubaci, Yaziid ibnu Xumayd addubaciy. Wuxuu caan ku yahay kunyadiisa, waa nin siqo oo xujaa, waa min sigaari taabiciin, Taabiciintii yaryaraa ee markaysagaa saxaabada ama mid ama laba la kulmay ayuu ka mid ahaa. Asxaabu alkutubi sittana waxbay u wariyeen, kunyadiisaanu caan ku yahay. Xadiiska sanadkiisu waa saxiix, weliba Bukhaari iyo Muslimna waa soo wariyeen. Can Anas ibni Maalikin radia allaahu canh, Anas ibni Maalik waxa uu sheegay qaal: in kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam layukhaalitunaa. In kaana ay inahu sha'niye kaana wuxuu ahaa, intuwa mukhafafa min asakiira, inahu sha'niye kaana wuxuu ahaa rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam rasuulka Ilaahay layukhaalitunaa mid nala kaftama ayuu ahaa. Layukhaalitunaa waxaa looga jeedaa asal ahaan dhexgalka weeyi, laakiin culammadu waxay yidhaahdeen layukhaalitunaa waxay la macno tahay yumaasixunaa, sida Baajuuriba ku fasiraayo. Qaamuusku muxuu odhanayaa? Khaalatahu maasaxahu. Khaalatahu yacni waa dhex galay, waxaa loo jeedaa uu kinaayo ka tahay maasaxahu waa la kaftamay. In kaana rasuululahi sala allahu alayh wasalam shaniya kaana wuxuu ahaa rasuululahi sala allahu alayh wasalam rasuulkii Ilaahay la yukhaalitunaa mid nala kaftama ayuu ahaa. Haddaannu nahay Anas iyo ahlu beytkiisa, waxaa soo gelaya yacni hooyadii iyo walaaladii baa soo gelaya. Anas maadaama khaadimu rasuulilaahi sala allahu alayh wasalam uu yahay, nebigu calayhi salaatu wasalaam Ummu Sulaym waa booqan jiray. Ummu Sulaym oo Abu Talxa qabo nebigu waa booqan jiray. Wakhtiyada qaarkood gurigeeda ayuu markaa tegi jiray, wakhtiyada qaarkood markaa gurigeeduu seexan jiray, wakhtiyada qaarkood waa la hadli jiray, waana la kaftami jiray buuhi. Xataa yaquula liakhin lii, ilaa uu ka yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku yidhi liakhin lii, walaal ii sugnaadoo sagiirin yar, walaal yaroo ii sugnaado carruur ah. Yacnii waxay ka walaal ahaayeen xagga hooyo oo Ummu Sulaym baa dhashay, marka xagga hooyay ka walaaloobeen, laakiin ina Abuu Talxuu ahaa ya ila waxa weeye Anas aabbihii waa kii dee cararay oo xagga iyo Shaam iska qabtay, kufrigii iyo gaalnimadiibu isagu la cararay. Markii waxa weeye nebigu calayhi salaatu wasalaam Madiine markaa waxaweyn uu yimi oo islaamnimadii Madiine ay gashay, ayuu wuxuu yidhi khamriga iyo waxaasaa naloo diidayaa. Markaasuu dabeedna xaggaas ayuu u cararay Shaam isagoo gaalnimadii ku sugan. Anas aabbihii halkiibuu ku dhintay dabeedna wakhti badanba ma sii noolayn, wakhti badanba ma sii noolayn. Dabeed waa tii Abu Talxa uu khidbeeyey oo guur la soo qaaday Ummu Sulaym oo yidhi ma ku guursadaa, ka warran arrinka. Abu Talxana markaa muslim ma aha. Markaasay waxay tidhi adoo kale lama diido, ha yeeshe gaal baa tahay, anna muslimad baan ahay. Gaal baa tahay, anna muslimad baan ahay, laakiin adoo kale lama diido. Haddaad doonayso inaad i guursato islaam, weliba haddaad islaamto meher aan islaamnimada ahayn kaa dooni maayo. Waa cajiib, islaamnimada ii mehera. Waa saxiix qisadu, islaamnimada ayaa ii mehera. Abu Talxa sidiibuu ku islaamay, Ummu Sulaymna ku guursaday, meherkeeduna wuxuu noqday islaamnimadu noqday. Waa qiso cajiiba weeye. Marka inan ina Abu Talxa ah oo yar oo carruur ah oo Anas xagga hooye ay ka walaala yihiin ayuu nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, yaa Abaa Cumayr, Abaa Cumayrow, Cumayr aabbihiiyow, maa facala nughayr, shimbirkii yaraayee nughayr la odhan jiray muxuu sameeyey, muxuu falay? Maa facala nughayr. Nuqayrku waa shimbir yaroo inta afka cas ayaa waxaa la yidhaahdaa nughayr. Si kalena waa la yidhi oo shimbiraha marka waxa weeye shimbir kalena waa lagu sheegay culamada qaar, laakiin waxay yidhaahdeen oo hormariyeen inuu inta afka shimbirkaasi cas yahay. Shimbirkaa yar buu haysan jiray inankaa yari oo ku ciyaari jiray, shimbirkaa yar buu ku ciyaari jiray. Kadib baa shimbirkii yaraa ka dhintay. Markaasaa inankii yaraa waa inan yaroo carruuroo waa murugooday. Wuxuu ka murugooday inuu shimbirkii ku ciyaari jiray ka dhintay ayuu ka murugooday. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam kaftan ahaan wuxuu ugu odhan jiray, yaa Abaa Cumayr, Maa facala nughayr, muxuu shimbirkii yaraa falay? Iga warranay shimbirkii yaraa, ayuu ku odhan jiray. Marka xadiiskan cibraa ku sugan, nebiga akhlaaqdiisu siday u wanaagsanayd ayaa ku sugan. Riwaayo kale waxay sheegaysaa kaana axsana annaasi khuluqan inuu Anas yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam dadka waa ugu akhlaaq wanaagsanaa. Inan yaraan walaalnahay buu wuxuu ku odhan jiray yaa Abaa Cumayr maa facala nughayr. Dadka qaarkood baa waxay yidhahdeen xadiiskanoo kale maxaa faa'iide ku jirtaa in inan yar sidan lagu yidhaahdo, maxaa laga soo warinaya, maxaa fawaa'ida ku jirta? Culammadu taa iyagoo ka jawaabaya ayaa waxay sheegeen faa'iidooyin fara badani xadiiskan inay ku jiraan. Dabeedna fawaa'id fara badan bay taxeen. Yacnii qofku hadduu markaa shay fahmi waayo, garan waayo, waa inaanu odhan waxaasi faa'iide ma leh, waa inaanu odhan. Isagaa laakiin garashadiisii idraaggiisii gaari waaye oo haleeli waaye. Laakiin ma aha hadduu faa'iidadii isagoo garan waayo ama arki waayo inay jirin ma aha. Ya marka Imaamu Tirmidi caadayadaynay u ahayn fawaa'idulxadiis inuu sheego shamaa'ilka, yacnii sunankiisa waa sheegaa, jaamiciisa waa sheegaa, fawaa'idda xadiiska iyo cidda ku camal fashay iyo waxyaalaha caynkaasa waa sheegaa. Laakiin dariiqada aynu ku aragnay kitaabkan Shamaa'ilu Nabiy sala allahu alayh wasalam Tirmidi qoray, caadadiisu kama mid ahayn fawaa'idulxadiis inuu sheego. Xadiiskan haddaba fawaa'id mutacadiduu sheegay, raddan calaa man yaquulu kada, radin la radinayo daraaddeed cidda markaa tidhi faa'ida kuma jirto. Qaala Abu Ciisa, Abu Ciisa waa Tirmidi, Abu Ciisa wuxuu yidhi waa Tirmidiye, wa fiqhu hada alxadiisi, xadiiskan fiqigiisu, yacni masaa'isha fiqhiga lagala baxayaa, hee ana anabiya sala allahu alayh wasalama kaana yumaasix, in nabigu calayhi salaatu wasalaam u kaftami jiray, waa kow, waa mid. Wa fiihi waxaa kaloo ku sugan xadiiskaoo fawaa'idoo lagala baxayaa annahu nabigu calayhi salaatu wasalaam kanna ghulaaman sagiiran, inuu kunyo u yeelay. Kunyadu waa maxay? Waa Abu fulaan, waa hebel aabbihii, ama Ummu fulaan, ama heblaayo yacni markaa hooyadeed, ama Abu fulaana, yacni taasaa waxaa la yidhaahdaa kunya la yidhaahdaa. Inuu kunyo u yeelay ghulaaman wiil sagiiran yar oo carruurah, oo inay bannaan tahay ilmo yar in kunyo loo yeelaa, inay bannaantaha laga qaadanayo. Qof aan wax dhalin in kunyo loo sheegaana inay bannaantaha laga qaadanayo, beenna aynay noqonayn. Lama odhanayo waa kadib. Oo qof aan waxba dhalin in la yidhaahdo hebel aabbihii been baa ku jirta la odhan maayo. Ya yacni been baa ku jirta la odhan maayo, waayo calaa sabiili kunya laga tilmaamayaaye waaqic ahaan bay jirtaayoo laga warramayaa, ma aha muraadku. Asmaadaba soo qofka markaysaga looma bixiyo Xasan iyo looma bixiyo iyo Jamiil, isagoo laga yaabo inaanu wanaagsanayn baa la yidhahdaa Xasan weeye. Xasan magacnimaa looga jeeda. Marka Abaa Cumayrna kunyaa looga jeedaa, kunya ayaa looga jeedaa. Xagga kalena tafaa'ul baa looga jeedaa, yacni marka waxaa weeye la saadinayo inuu weynaado oo wax dhalo oo markaysaa ubad yeesho, ya yacni markaa saadda noocaasina waa ku jirta. Fa qaala lahu wuxuu ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, yaa Abaa Cumayr, Abaa Cumayrow ayuu ku yidhi oo ugu yeedhay. Waa ilmo yar oo sagiir ah oo ciyaaraya, waa sabi. Wa fiihi waxaa kaloo ku sugan xadiiskoo fawaa'ida annahu laa ba'sa an yucta asabiyu atayra liyalcaba bihi, inaan dhibi ku sugnayn, annahu sha'niye laa ba'sa inaanay dhibaata ku sugnayn an yuctaa, ay fii an yuctaa in la siiyo asabiyu ilmaha yar atayra shimbira in la siiyo inaan dhibaata ku sugnayn, liyalcaba bihi si uu ugu ciyaaro. Laakiin bisharti waa maxay? Waa in la quudinayo, wax la siinaayo, lana waraabinaayo, tacaddi iyo dhibaato wax ku ana aan lagu samaynayn. Intaasi hadday jirto, yacni ilmihii yaraa waa loo oggolaan karaa shimbirka inuu ku ciyaaro. Laakiin hadduu dhibaataynaayo oo ku tacadinaayo, ama inuu markaa aanu waxba siinayn wuxuu cuno iyo wuxuu cabbo toonna, xaaladda noocaasa waxay noqonaysaa mid aan bannaanayn. Marka waxaa lagu xambaarayaa ilmahan yacni marka in laga ilaalinaayey inuu ku tacadiyo, laakiin waxa weeye ciyaar aan waxba yeelayn inuu ku ciyaaraayey oo saa lagu ilaalinayey, mar labaadkana in la quudinayo wax la siinayey oo wuxuu cabbo iyo wuxuu cunana yacni markaa la siinayey. Ishkaal kala imanayo ku saabsan Madiini waa xaram. Shimbirihii in la ugaadhsadaana xaramka gudihiisii dee waxa weeye markaa ma bannaana. Marka maxay noqonaysaa markaa tan noocaasa lafteeda? Ahlucilmiga qaarkood waxay ku tawjiihiyeen oo yidhaahdeen waxaa lagu xambaarayaa xilliga in laga soo ugaadhsado laga soo qabsaday baa lagu xambaarayaa. Marka xilliga laga soo qabsaday laga soo ugaadhsadayna ee xaramka markaysaa saa lagu soo geliyeyna xukunkiisu waa ka duwanaanayaa in xaramka gudihiisa markaysa waxaa laga qabsaday. Waxay kaloo aqbali kartaa inay ahayd intaan markaa yacni Madiine xurmada loo yeelin inay ahayd, waayo nebiga calayhi salaatu wasalaam baa xurmada markaysaa markaa u yeelo oo sheegay xurmada markaa waxa Madiina qabla dalik inay ahaydna waa aqbali kartaa. Wa innamaa qaala lahu, wuxuu ku yidhi oo qura nabigu calayhi salaatu wasalaam, annabiyu sala allahu alayh wasalam, yaa abaa Cumayr, abaa Cumayrow, maa facala nughayr, nughayr muxuu falay? Waa shimbir magaciisa weeye nuqayrku. Liannahu kaana lahu nuqayrun, sababtu waxay ahaatay shimbirkaa nuqayr baa u sugnaadoo yalcabu bihi uu ilmaha yare ku ciyaari jiro, fa maata, shimbirkii waa dhintay. Faxasina alghulaamu, wiilkiibaa murugooday, calayhi ay calaa mowtihi, calaa mowti nuqayr, shimbirkaasi inuu dhintay buu ka murugooday. Famaazaxahu nabiyu sala allahu alayh wasalam, Imaamu Tirmidi baa odhanaya, hadalkii Tirmidi weli weeye. Famaazaxahu nabiyu sala allahu alayh wasalam, nebigaa la kaftamay inankaa yaro, faqaala wuxuu yidhi, yaa abaa Cumayrin, abaa Cumayrow, maa facala nughayr, shimbirkii yaraayo nughayr muxuu falay, muxuu sameeyey? Calaa kulli xaal fawaa'id badan bay culammadu ka qaateen oo ka daliishadeen xadiiskan. Culammada qaarkood waxay soo arooriyeen faa'iidooyin badan ayay soo arooriyeen. Bacdii waxay gaadhsiiyeen ilaa 60 faa'iido oo xadiiska laga qaadanayo, isagoo alfaaddiisu aad u kooban tahay bay haddana 60 faa'iido sheegeen. Xaafid Ibnu Xajar waa soo arooriyey marka Fatxulbaariga faa'iidooyinka 60-ka ah, weliba wax kalena waa ku siyaadiyey, waa ku daray. Culamada qaarkood kutubo gaara bay ka alifeen xadiiskan iyo fawaa'iddiis. Markaasaa culamada qaarkood waxay sheegeen ilaa 250 faa'iido oo halkaa xadiis laga qaadanayo. Bacdi baa ka sii badiyo, waxay gaadhsiiyeen 300 oo faa'iido ayay gaadhsiiyeen oo halkaa xadiis laga qaadanayo. Bacdi baa ka sii badiyo, waxay gaadhsiiyeen ilaa 400 oo faa'iido oo xadiiskaa laga qaadanayo. Matnigu siduu u kooban yahay fawaa'idda lagala baxaayo waxaad mooddaa inay aad u cajiibtay. Yaa taasna waxay ku tusinaysaa nadarka culammada iyo istinbaadkooda iyo siday marka waxa weeye tadabburka nusuusta ay ugu dadaalayeen, ugu fiirsanayeen, ta kale ahliyadoodu siday u korraysay. Ile yacni waxa weye fawaa'idda badan waxaa lagala soo baxayaa inay waxa weeye awoodda istinbaadkay leeyihiin iyo aqoonaha ay leeyihiin baa caawinaya inay wax badan ka istinbaadaan oo kala baxaan, inay wax badan ay kala baxaan. Marka fawaa'id fara badan baa xadiiska ku sugan. Qof markaa aan ubad dhalin in kunyo marka uu yeesho ama kunyo loo yeelo waa mid bannaan weeye. Bukhaarina saxiixiisa waa baabaystay baab ku saabsan cid aan ubad lahayn inay takani samayso, kunyo samaysato, baab buu u guntay Imaamu Albukhaari saxiixiis ayuu u guntay, xadiiskanna waa ku soo arooriyey. Waxaa kaloo laga daliishadaa, axaadiis kalena waa laga daliishadaa. Caaisha radia allaahu canha wa ardaaha sunanka qaarkood waxay soo wariyeen inay ku tidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam, dumarkaaga dhammaantood waxay leeyihiin kunyo, yacni oo Ummu fulaan baa la yidhaahdaa mid walba, aniga mooyaane wax kunyo a malihi, yani wax u bada iyadu may dhalin, ya dhicis iyo dhammaystoonna wax u bada may dhalin. Maadaamay caynkaas tahay waxay tihi anigu kunyo malihi. Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, iktanii bibniki Cabdillaahi, isku kunyee inankaaga Cabdillaahi. Inankeeda la sheegayaa waxa weeye waa inankay habaryarka u tahay ee walaasheed ay dhashay, waa Cabdullaahi bnu Zubayr, oo Asmaa binti Abi Bakrin ayaa dhashay. Xadiiskaas sunanka qaarkood baa soo wariyey, waxaan filayaa Sunan Abi Daawuud inuu ku sugan yahay. Culamada qaarkoodna waa quweynayaan inuu markaa xadiis yani markaa saabit oo qawiya yahay ayay tilmaamayaan. Sheekh Albaanina wuxuu ka mid yahay culamada quweysay. Saas aawadeed bay Caaisha isku kunyaysay Ummu Cabdillaahi ay isku kunyaysay. Kunyada Carabtu waxay u yaqaaneen inay tahay min baabi takriim, sharfis inay tahay. Ya waa tii uu yidhi: aknihi xiina unaadiihi liukrimahu wala ulaqibuhu wasaw'atu laqabu. Yacnii waanu kunyaan ugu yeedhaa, abaa fulaan baan idhaahdaa markaan u yeedhaayo si aan u sharfo daraaddeed. Ayaan idhaha yaa abaa fulaan, waa sharfis, liukrimahu si aan u sharfo daraaddeed. Walaa ulaqibuhu wasaw'atu laqabu, ma naanaysuguma yeedho buu yidhi. Ceebtuna waxay tahay naanaysta. Yacani Soomaalidu iyagu waxay u qabaan dee in la yidhaahdo hebel aabbihii inay markaa tahay wax uga fiican yahay. Odayaasha qaar waaba ka xanaaqaan ba ay yidhahdaan, anaad inay yar igu sheegaysaa shalay markaa yimi, ya intaad hebel baratay maad anigii baratid hebel aabbihii haddii lagu yidhahdo. Ya waxay laakiin iyagu ammaanaan taa carabtu ku tiriyeen ceebta, wa saw'atu laqabu. Ay leeyiin ninaan naanays lahayni waa ri aan markaa gees lahayn, waa ri seenyoon, waatay markaa ku maamaahan. Calaa kulli xaal, kunyada markaa in kunyo la samaystaa waxay ka mid tahay waa sunno islaamiya weeye. Yacni caado carbeed oo jirtay way ahayd, laakiin sunno islaamiyay markii dambe noqotay. Waa taa axaadiista ku soo aroortay oo waxa weeye markaa kunyada nebigu calayhi salaatu wasalaam ilaa carruurtii yarraa qaarkood ugu yeelaayo. Waxaad arkaysaa dee markaysa markaa nin weynoo de hadduu doono yacni markaa ubad badan lehoo aan kunyaba lahayn, yacni abaa fulaan ba iskuma magacaabo. Marka waa saas, qofka doonaya carabta inuu wax ka dhammaysto magac uguma yeedho, yaa abaa fulaan haddii lahay uu kala badanaya. Calaa kulli xaal, waxaa laga qaadanayaa masaa'il badan baa xadiiska laga qaadanayaa, yacni kaftanka nebigu calayhi salaatu wasalaam xataa carruurta yar la kaftamaya wakhtiyada qaarkood waxay ku tusinaysaa nebiga akhlaaqdiisu sida u debecsanayd ee u sahlanayd ee u wanaagsanayd ayay ku tusinaysaa. Halka dadka qaarkood laga yaabo carruurta inuu la hadlo oo la sheekaysto ama markaysa markaa hadal ku yidhaahdo inuu iska weyneeyo. Ya yacni nebigu waa tawaaducayey, waa tawaaduc badnaa. Yacni waxa weeye waxyaalaha uu hadalkan ugu odhanayeyna ilmahan yar inuu murugada ka tegsiiyaa ka mida, waxaa markaysa markaa ka mida inuu farxad geliyo, yacni hadalkuu nebigu kula khitaabayo calayhi salaatu wasalaam, yacni marka ayaa ka mida. Waxaa kaloo ku tusinayaa xadiisku Anas iyo yacni marka waxa weeye ahlu beyti Anas qadarka weyn ee nebiga calayhi salaatu wasalaam agtiisa ay ku lahaayeen xadiisku ku tusinaya. Taasna waxa weeye iyadana waxyaalaha laga qaadanaya ka mid tahay. Inankii yaraa ma weynaan ee wuu saqiiray oo markii dambe waa dhintay. Bacdi baa waxay yidhahdeen yaa abaa Cumayr, nebigu wuxuu u yidhioo cumri buu tasghiiriyey, wuxuu ishaarayey inuu wax yar noolaanayo. Bacdi baa sidaa yidhi oo kii cumriga yaraaboo macnuhu u dhacaya yaa abaa Cumayr, Cumayr aabbihiiyow, waa ishaara marka ilaa yacni marka waxa weeye siqari xayaatih ama siqari cumrih, cumrigiisu inuu yaraanayo. Laakiin wejiga noocaasoo walow bacdi ha sheegaan culammada ka mid yahe, culammada qaarkood baa radiyey oo waxay yidhaahdeen munaasibtaasi ma aha, nebiguna ugama jeedin calayhi salaatu wasalaam sidaas. Waayo inuu farxad geliyuu doonayey oo murugadan marka waxa weeye ay ka tagto ayuu uga jeedi. Dee wax murugo xambaarsan inuu ku farxad geliyaa, yaa oo cumrigiisu inuu yar yahay oo isaguba dhimanayo dhowaan uu u ishaaro, ta noocaas waa arrin baciida bay yidhahdeen, waa arrin baciida. Saas aawadeed wejiga noocaasi weji saxa ma aha. Wejiga saxani waxa weeyaan waa in marka waxa weeye nebigu calayhi salaatu wasalaam aanu uga jeedin cimrigiisu inuu yaraanayo, muraadku aanu ahayn, wejigaasaa saxan. Waxaa kaloo laga qaadanayaa sajciga inaan dhibi ku sugnayn haddaan takalluf ku jirin. Yaa abaa Cumayr iyo maa facala Nuqayr, Nuqayr iyo Cumayr labaduba waa tasghiir, labaduba ra' bay ku dhammaanayaan, sajci baa ku sugan. Yacni waxa weeye jinaas yani halkaas yani ku jiraana waa jiraa, nooc jinaas ah oo ku suganna waa jiraa, walow kaamil bayaanu noqone. Ilmihii yaraa waa xanuunsaday. Markuu xanuunsaday Abu Talxa waa ka tegey isagoo xanuunsanaya, iyadoo Abu Talxa guriga ka maqan yahay ayuu ilmihii yaraa naf baxay oo geeriyooday. Ummu Sulaym waxay samaysay ilmihii bay markaa deday. Abu Talxa soo noqday habeennimadii, ka warran buu yidhi inankii. Waxay tihi askanu mima kaan, siduu ahaa waa ka xasillooni badan yahay. Wuxuu u qaatay waa ladnaadayba inankii, siduu ahaa waa ka xasillooni badan yahay.
Isagii ma faydinoo ma eegin, warkeedii ayuu markaa ku kaaftoomay. Cashadii bay u keentay, wuu casheeyey, way isqurxisay, meydkiina waa yaallaa. Wuu u tegey. Markuu u tegay oo hawshiisii dhammaystay ayay waxay ku tidhi, Abu Talxa, waxaad ka warrantaa haddii reer toobalcaaro laga qaato oo dabeedna ay yidhaahdaan toobalcaaradii aad naga qaadateen nasiiya, toobalcaaradii aad naga qaadateen nasiiya ay yidhaahdaan, miyay tahay in loo diido? Wuxuu idhi maya, maya buu yidhi. Waxay tidhi inankaagii sidaasoo kale ka soo qaad, ammaanuu inagu ahaayo dee ammaanada ciddii lahayd baa qaadatay. Abu Talxa waa cadhooday, yacanii iyadoo mayd kuu yaallo bay kaa qarisay, markaasay dabeedna marka waxaa weeye kuu sababtay inaad shaqadaa kala gasho. Nebigu markaa uga cawday calayhi salaatu wasalaam oo ka ashkateeyey yacnii arrinkii ay samaysay. Dabeedna nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, acarastum leyla, xalay ma isu tagteen? Wuxuu yidhi haa. Wuxuu yidhi baaraka allaahu lakumaa fii leylatikumaa, ilaahay habeenkiinna ha idin barakeeyo. Waa u duceeyey. Umu Sulaymna lama canaanan, yaa waxaa laakiin lagu yidhi habeenkaa ilaahay ha idin barakeeyo. Saasuu markaa ugu duceeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Habeenkii waxaa calool galay inaan Cabdullaahi la yidhaahdo oo ina Abi Talxa ah ayaa calool galay, barakadiina waa ka muuqatay. Waxaa markii dambe la yidhi 9 inan buu dhalayoo sagaalkuba qur'aanka ay barteen oo qur'aanka akhrin jireen. Waa barakadii ducada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa laga qaadanayaa yacni markaa caqli badnaanta Umu Sulaym. Waxaa laga qaadanayaa yacni waxa weeye barakada ducada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Inanka magaciisa waxaa la odhan jiray baa la yidhi Xafsa ayaa la odhan jiray baa la yidhi. Markaa saas yadaa ayaa qisadaasina ahayd. Wuxuu u keenay kaftanka nebiga calayhi salaatu wasalaam, xataa inuu ubadka yaryar wakhtiyada qaar la kaftami jiray, yacni oo markaa waxa ina Abi Talxaba inankaa yar waa la kaftamay nebigu calayhi salaatu wasalaam, murugada inuu ka tegsiiye ayaanu doonayey. Waxaa kaloo laga qaadanayaa yacni xayawaanka iyo waxa dhinta xoolaha ama markaysa markaa xayawaanka ama waxa la midkaa in laga murugoodaa inaan markaa dhibaata ku sugnayn ayaa marka ka mida iyadana waxa laga qaadanayo. Waxaa laga qaadanaya cidda murugoonaysa wax farxad geliyo oo murugadii ka saara, walow markaa noocu doonaba ha noqdo qofkaasiye, ama ha weynaado ama ha yaraadee, in markaysa markaa lagu yidhaahdo hadallada faraxa gelinaya ee ka tegsiinaya murugadu inay fiican yihiin ayaa marka waxaa laga qaadanaya. Halkaa inoogu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.